Daawadayaal, dhowaan waxaa ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir warqad taasi oo lagu mudeeyey xilliga saxda ah ee lagu dhawaaqi doono xukunka Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey oo ahaa eedeysana ku eedeysnaa in uu dilay xaaskiisa. Haddaba kiiskaasi ayaa dadka Soomaaliyeed si kala duwan uga hadlayeen, balse waxaad moodaa hadda inuu yahay xilligiisii gabagabada. Haddaba maxkamaddu warqadaasi waxay ku xustay ama ay ku sheegtay, barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale banaanbaxyo waaweyn oo maanta Muqdisho ka dhacay, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac, ayaan barnaamijkan qeybta labaad aan ku faaqidi doono haddii ay yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno qodobkan ugu horeeya uguna muhiimsan, waxaa weeye maxkamadeynta Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey oo la filayo in dhowaan maxkamaddu kasoo muuqan doono. Maxkamadda gobolka Banaadir warqad ay soo saartay waxa ay ku xustay in maalinta Arbacada ah oo ku beegan taariikh 6 bishii saddexaad in dacwada dib loo dhageysan doono, isla markaasna kulankaas laftiisa laga dhawaaqi doono xukunka kama dambeysta ee la doonayo in lagu rido Sayid Cali Macalin Daa'uud. Haddaba muxuu noqon doonaa marka? Dadka inta badan aad bay isku weydiinayaan, Sayid Cali ma wuxuu muteysan doonaa oo keliya xabsi, mise wuxuu muteysan doonaa dil, mise wax kale ayaa soo bixi doono? Bal waan arki doonaa maalinka iyada ah. Haddaba xilliga marka ay ku beegan tahay ama ay bilaabanaysa dacwada waa xilligee? Maxkamaddu waxay amartay amaba ay fartay in Sayid Cali Macalin Daa'uud la diyaariyo galkiisa, isla markaasna maxkamaddu kasoo hor muuqdo, dibna loo dhageysan doono markii ay tahay taariikh 6 bisha saddexaad, saacaddana ay tahay 6da duhurnimo ama 12ka duhurnimo in la dhageysan doono haddii eeba yiraahdo. Markaasna go-aanka kama dambeysta ah ee maxkamadda ay qaadan doonto. Maalmahan muran iyo dood badan baa baraha bulshada si weyn ugu jirtay, taasi oo ka imaaneysay ehelada wiilka ee dhibka geystay ee dambiilaha ee hadda loo haysto ama eedeysanaha ah ee loo haysto inuu gubay xaaskiisa. Ehelada oo shirar kala duwan ku qabtay qeybo kala duwan oo dalka ka mid ah sida Cadaado iyo Muqdisho, waxa ay ka cabanayeen garsoorka iyo dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaalo, iyagoo ku eedeeyey in kiiskan aysan dhexdhexaad aysan ka ahayn, iyagoo sheegay in kiisas badan oo kan ka horreeyey isku qaabna ay ahaayeen iyo kiisas ka dambeeyeyba in bumbuuninta la sameeyey kan ay ka duwan tahay. Tusaale ahaan waxay soo qaadanayeen kiiskii Axmed Dowlo oo lagu gubay magaalada Muqdisho, ilaa iyo haddana dadkii dhibkaa geystay wax cadaalad aan la marin oo ka turjumayso inaan la dilin, waa dee sida hadalka loo dhigayo. Kiisas kaloo ka dambeeyey oo iyagana la geystay waxaa jiray sidii macalinkii lagu dilay iskuulka, odaygii isaga mataqaanay ay dishay xaaskiisa iyo labadii carruur uu korinay wiilashii oo iyagana aan la haynin baxsada, iyo kuwo kale oo fara badan oo iyagana dalka qiimihiisa kala duwan ka dhacay. Intaba ilaa hadda wax ka soo baxay oo cadaalada ma jirto. Saa daraadeed marka kiiskan waxay ku sheegeen in buunbuunin aada u xoogan in lagu sameeyey, in kiiskan aada loo siyaasadeeyey, in kiiskan loo yeelay weji isaga uusan lahayn, taasna ay sababtay marka in iyagana cabasho ay ka yihiin garsoorka iyo weliba dadka Soomaaliyeed. Haddaba arrimahaasi oo dhan jiro iyo hadda waxaa la filayaa maalinta Arbacada ah, sida maxkamadaba ee ku dhawaaqday, in kiiskaasi dib loo dhageysto, isla markaasna xaaladda iyada la doonayo in ugu dambeyn halka ay ku biyeeshubanayso la arki doono, waa sida aan filayna haddii eeba yiraahdo. Iyadoo taasi ay taagan tahay, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay, gaar ahaan Sinai, ee banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo ay dhigayeen dad shacaba oo ka cabanayay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan maamulka ka arrimiyo Warta Nabadda, oo ay sheegeen inay xuquuq ay kaga maqan tahay. Dadkaasi markay mudaharaadayeen waxa ay amar ay weydiisteen guddoomiyaha, islamarkaana waxaa uu siiyey fasax oo ah inay mudaharaad silmi ah inay sameeyaan.
Balse markii mudaharaadka uu bilowday ayay soo dhexgaleen, islamarkaana waxa ay sameeyeen gacanka hadal iyo weliba in dadkii shacabka ahaa rasaas nool nool in lala dhaco, halkaasi oo ku dhintay wiil kamermaana, islamarkaana dad kale oo shacaba iyagana ay ku dhaawacmeen. Bal waa kan waxaad ila daawataa qaar ka mid dadka shacabka ee ka mudaharaadayay ee Sinai maanta iyo qaabka uu wax u dhacay iyagoo ka waramaya.
Hadda wiilaa naga dhintay, wiil walaalkay ahaa la dilay, waa ka halkaas yaalla.
Waa la dilay, madaalaa dilay.
Farmaajo ha soo noqdo, ha soo noqdo Farmaajo, Farmaajo ha noolaado. Dowladda Xasan Sheekh ha dhacdo, ha dhacdo, noqdo, ha soo noqdo Farmaajo, Farmaajo ha noolaado. Sheekh nin kale, Sheekh Shariif ha soo noqdo. Dowladda Xasan Sheekh ha dhacdo, ha dhacdo. Cadaalad darro. Farmaajo ha noolaado, ha soo noqdo. Sheekh Shariif ha soo noqdo. Xasan Sheekh ha dhaco.
Waxaan ka cabanaynaa degmada Wardhiigley, taliyaha Wardhiigley. Waxaan ka cabanaynaa masiirkayna aan helnaan cabasho u nahay. Annagoo masiirkayna u barnaanbaxaynaa nala laayay. Waxaa nalaga laayay rag iyo dumar, waa nala laayay, maydaa noo yaal, dhaawacaa noo yaal. Annaga guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wardhiigley aan lahayn, waxaan lahayn waaxo, waxaan lahayn degmada Boondhe.
Dadka ku nool magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey waxay aada uga cabanayeen maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ay ka cabanayeen canshuuro badan oo lagu soo rogay iyo sidoo kale dad xitaa aan u shaqeynin dowladda oo dadka lacaga baad ah ka qaadayo, taasi oo haddana ay daba socoto dhibaatada maanta loo geystay. Waa arkaysaan maanta dad shacaba ayaa halkaasi lagu dhibaateeyey, wiil ayaa ku dhintay, dad kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dadka shacabkana waxa ay soo gudbinayaan amaba u sheegayaan dowladda in Madaale xilka laga qaado, maadaama uu ku guuldaraystay sugidda amniga iyo weliba ka shaqeynta isdhexgalka bulshada, maadaama dadka shacabka la amray in ay mudaharaad silmi ah ay sameyn karaan, kadibna xabad nool nool lagu jaabay oo la yiri ma mudaharaadi kartaan. Haddaba arrimahaasi dhammaan waxa ay daba socdaan xasiloon darrida maalmihii u dambeeyay kasoo baxaysay magaalada Muqdisho, taasi oon ognahay in dadka shacabka ah qaarkood ay isku geysanayaan, laamaha amnigana aada moodo in ay gabeen meeshii laga rabay shacabka inay amnigooda inay sugaan, isla markaana qof kasta oo dhibaato sameeyo cadaaladiisa la marin lahaa. Tanii markii Sid Cali xaaskiisa uu dhibaateeyey, xaaladdu marba marka dambeyso waa ay kasoo dareysay, gaar ahaan dhanka amniga. Waxaad moodaa qaybta amniga marka aada fiiriso dadka shacabka dhibaato isku geysanayaan inay aada u tiro badan tahay, laamaha amniga laga doonayo in falalkaasi guraacan inay wax ka qabtaan. Haddaan fiirino dhankii Shabaab iyo waxyaabihii ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho, waxaad moodaa in laga nastay maalmihii u dambeeyey oo taa laga helay dadka inta badan ay nifaas badan ay heleen, iyo in ay dadka shacabka ay ku nool magaalada Muqdisho ka nasteen rasaastii badneed iyo dhibaatadii faraha badneed, qaraxyadii ay geysan jireen Shabaabka. Balse haddana dadkii laftooda ay isku soo jeesteen oo iyaga hadda la doonayo in la kala yuryureeyo ama la kala celiyo. Dowladda ayaa arrimahaasi dhammaan looga baahan yahay laamaha amniga inay wax ka qabtaan arrimahan soo cusboonaaday ee hadda ka taagan caasimadda magaalada Muqdisho. Waa mahadsantihiin daawadaysa muuqaalka aan kusoo afmeerinaa, la wadaaga saaxiibadii.